Maalin kale wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaanu ku sugannahay magaalada Elegu ee xadka Uganda iyo dalka South Sudan.
Haddii aad dhaqaaqdo inaad eliyo uma seexda dhinaco. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad
Baabuurtan aad arkaysaan waa taraagyadii ka soo baxay magaalooyinka kala duwan ee dalka Kenya, oo inta badan Mombasa iyo Nakuru iyo Eldoret ka yimaaday. Waa xamuul baabuurtan, waxay wadaan noocyo kala duwan oo bagaash iyo shidaal iyo shamiito iyo nooc kasta oo looga baahan yahay wadamadan Uganda iyo South Sudan, maadaama ay yihiin wadamo landlocked ah oo xidhan. Waxaan fiirin doonaa hadda magaalada aan ku suganahay ee Elegu. Baabuurtu waxa ay taagan yihiin oo ay halkan ku sugan yihiin parking-ka ah muddo 2 maalmood, qaarkood hal maalin. Waxaa sababayana waa processka waraaqaha kala beddelka labada kastam ee kastamka ku yaala Uganda iyo kastamka kale ee ku yaala South Sudan ee baabuurta loogu kala wareejinayo. Inta badan baabuurtani waxay si toos ah baabuurtan konteenarada parking-ka ay ku jiraan waa parking laga yaabo maalmaha qaar inuu qaadan karo 2 maalin iyo hal maalin iyo 3 maalin. Halkani waa magaalada Elegu. Inta badan baabuurtani waxay processka iyo waqtiga shaqada ay ku jirayaan kala beddelka labada kastam ee canshuuraha ee midkan Uganda iyo midkan kale ee South Sudan. Maalmaha qaar waxaa dhacda baabuurtu inay isku soo gaaraan halkan oo jaam iyo saxmad aad u badan ay ka dhacdo. Darawaliinta qaar waxay ii sheegeen ayagoo laga yaabo inay 3 maalin waddada ku soo jireen, haddana inay 2 maalmood oo kale ay taagnaadaan. Saad arkaysaan, baabuur ka badan ilaa iyo 200 oo baabuur ayaa parking-ka ku jira oo sugaya in ay waraaqaha kastamyada iyo canshuuraha labada waddan ay maraan, kadibna ay u gudbaan xadka kale ee waddanka South Sudan. Baabuurtan waxay qaarkood si toosa uga yimaadeen dekedda magaalada Mombasa ee dalka Kenya, qaar waxay ka yimaadeen magaalooyinka Nakuru iyo Eldoret oo Kenya ah, laakiin xadkan Uganda u dhow. Qaarkood waxay si toosa uga soo baxaan dekedda weyn ee Dar es Salaam ee dalka Tanzania. South Sudan waa deked qalalan oo kale ayay u tahay iyadii iyo Uganda. Waad arkaysaan waxa gaadhi, taraag, badeeco iyo alaab halkan taalla oo inay gudubto sugaysa oo u diyaarsan. Parking-kani xilliyada qaar aad ayuu u buuxsamaa, saxmad badan ayuu noqdaa. Baabuurtani qaarkood waxay taagan yihiin 2 maalmood, qaarkood waxay taagan yihiin hal maalin, qaarkood waxay taagan yihiin 3 maalmood, maadaama oo shaqadii kastamka iyo canshuuruhu ay aad u badatay. Waxaa isku soo gaadhay baabuur badan oo ka yimaaday waddamo badan. Baabuurtan taraagyada xamuulka intooda badan ama in badan oo ka mid a waxaa ka ah darawallo dhalinyaro Soomaali ah. Intooda badanna waxaa iska leh kambaniyo iyo shirkado Soomaali ah oo dalka Kenya laga leeyahay, qaarna Uganda laga leeyahay. Taariikooyinka baabuurtan ay wataan way kala duwan yihiin, waddamada laga canshuuray iyo waddamada ay badeecadaha geeyaanna runtii way kala duwan yihiin. Halkani waa dekad qalalan oo shaqo xooggan ay ka socoto, Soomaaliduna ay ka faa'iidaysatay fursadaha ka jira ee waddamadan Uganda iyo South Sudan oo waddamo landlocked ah oo xidhan oo runtii aan lahayn deked ay wax ka soo dejistaan, taasoo keentay in si toos ah badeecadaha ka yimaada Kenya iyo Tanzania ay usoo gaadhaan Uganda iyo South Sudan ilaa Rwanda iyo Congo.
Gayan amba mawaayine.
Parking-kani runtii aad u buuxa. Taraagyadani waa kuwa keliya u socda dalka South Sudan. Waxaa jira kuwo intan kasii badan oo mararka qaar u safra oo aada dalka DR Congo, isaguna runtii waddo dheer oo aad iyo aad u dhib badan oo maalmo in lasii socdo qaadato. Nimanaan saaxiibanahay oo shalay safarka markii aan kusoo jiray waddadan u dhexaysa South Sudan iyo Uganda aan iswaraysanay oo kasoo laabtay Congo, waxay ii sheegeen inay muddo 28 maalmood ah ay ku maqnaayeen oo ay ka soo baxeen magaalada Eldoret ee dalka Kenya 28 beri ka hor, haddana ay dib ugu laabanayaan oo ay usii socdaan sabab la xidhiidha in dalka Congo uu yahay waddan qaybaha suke oo dhan ay dhiiqo iyo sidoo kale waddooyin burbursan oo aan dhisnayn iyo infrastructure fiican ay halkaasi ay ka jiraan. Marka dadku inta ugu badan hadda baabuurkan kan hadduu soo gelayaa, kuwana hadday sii baxayaan. Shaqadu si xawli ah oo isdaba joogay u socotaa. Parking-ku waa sii buuxsamayaa, baabuurta baxaysana aaday u yar yihiin, iyada oo maanta ay tahay maalin runtii aad u jaam badan oo baabuurtii Ka kala gudbaysay xadka labada wadan ay jaam badan halkan isugu yimaadeen.
Wadii deeqde anigu. Wadii deeqde anigu.
Inta aad dhex taagan tahay magaaladan Elegu oo borderka Uganda iyo South Sudan, waxa ugu badan aad arkaysa waxaa ka mid ah suuqa sarriflayaasha oo saddex lacagood oo kala duwan oo lacagta Uganda shilinka, South Sudanese pound lacagta loo yaqaano iyo lacagta Kenya shilinka kala sarrifaya. Doolarka laftirkiisa halkan waa lagu sarrifaa. Halkaa iga dambaysa gadaasheeda waxaa ku yaala ofiska ama xafiiska basaska iyo transportationka gaadiidka u kala baxa Kampala iyo Juba iyo sidoo kale Elegu iyo Kampala ilaa iyo dalka Kenya oo magaalooyinka ay ka midka yihiin Malaba iyo Nakuru iyo Eldoret. Halkan shaqo xoogganaa ka socota. Maanta waa maalmaha ugu jaamka badan ee baabuurta xamuulka ah ee badeecooyinka u wada dalka South Sudan marka ay ka gudbayaan xadka Uganda ay runtii jaam badan iyo culays badan ay la kulmaan. Hadda horteenna waxaa taagan konteenaro cusub oo hadda yimid. Qaarkood waxay ka yimaadeen waddanka Kenya, kuwana waxay ka yimaadeen waddanka Tanzania. Safkaas dheer ee lagu jira hadda aad arkaysaan waa qaybtii la sii daayey ee baabuurta la fasaxay ee canshuurihii iyo waraaqihii loo dhameeyey, kuwaasoo u baxaya dhinaca iyo magaalada Nimule ee dalka South Sudan. Halkani Soomaalidu ganacsi badan kuma laha, laakiin waxay leeyihiin inta badan badeecada halka ka gudbaysa iyo baabuurta wadda iyo darawallada wadda waa Soomaali. Laakiin markii aan u gudubno dhinaca South Sudan iyo Jubba iyo Nimule, waa arki doonaa sida ay yihiin Soomaalida iyo dakhligeeda iyo shaqadeeda iyo wax soo saarkeeda. Safkan dheer bay baabuurta ku jiraan, waxay diyaar u yihiin inay hadda baxaan oo la fasaxo, inkastoo aysan ka gaari karin galabta. Kuwo badan ayaa nasiibkoodu caawa halkan mar labaad ama maalin labaad ama maalin saddexaad uu baryi doonaa oo dib ugu dhici doona. Inta badan hal maalin, laba maalin ayay leynkan ku jireen oo joogeen. Nasiib darro, jaamka oo dartii aad u badan oo baabuurtu aad u tiro badan yihiin sidaad arkaysaan, taraagyada xamuulkii halkan maanta kama wada gudbi karaan umana gudbi karaan xadka dhinaca South Sudan ee magaalada Nimule. Baabuurtu hal hal iyo labo labo ayay u dhaqaaqayaan saad arkaysaan, laakiin waqtigu ma saamixi doono sida muuqata baabuurta halkan ku jirta in ay wada gudbaan ama ay wada baxaan. Runtii halkan shaqo badan ayaa taalla, sidaa is tahayna haddana weli jaamka iyo culaysku aad buu u tiro badan yahay.
Sida damal barwaaqa webi dacalka kaga yaal oo ay duushii sare daruuruhu hadhi hawga soo dirin doogiyo caalintuna ka deegin hari.